Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro hadalladii maanta uu Boorama uu ka sheegay waa wax asaga lagu soo shubay. Heer wuxuu marayaa ugaaskii Gadabuursi inuu ku ololeeyo, oo waxaynu ognahay Maxamed Abiib oo ah qaa'inal waddan ee ka ganacsada quluubta shacabka reer Awdal inuu ku ololeeyo. Haddaba Ciro waxaan leeyahay, ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib ee aad leedahay xasaanad buu haystaa, xasaanaddu qofku hadduu haysta maaha waddanku inuu cadowga waddanka soo raaco. Dee bal u fiirsa haddaba, fariintada waxay ku socotaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Ugaaskan aad soo hadal qaaday aad ka dhiganayso ololo doorashooyin, ololo kuuma noqdaan. Laakiin waxaan leeyahay reer Boorama, maanta si wanaagsan baad ka yeesheenoo uma aadan soo bixina, waad ku mahadsantihiin. Maxamed Abiibkan aad rabto dadka inaad ka dhaadhiciso, reer Boorama iyo reer Awdal ama Gadabuursina way fahmeen inuu ka ganacsado quluubta shacabka masaakiinta, khaasatan dumarka. Dumarka ayuu qaluubtooda ayuu ka ganacsadaa, quluubtooda ayuu siyaasaddiisu dhex marsadaa. Marka waxaynu leenahay, adna herayadan aad ku hadashay ama hadalladan aad ka sheegtay khayriyadda Boorama waa wax laguu soo dhiibay oo waynu ognahay. Waxaa lagugu yidhi reer Awdal ugaaska iyo ooyaaye ayay ka xanaaqaanay, ololahaaga ka dhigo. Laakiinse waxaan ku leeyahay Cirow ama Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, waad fashilantay. Reer Awdalna qorshahaaga way og yihiin. Reer Awdalna waxaan leeyahay, ninka la dagaalamay urarka Hillaac ee dhulka rabay inuu la jaro waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo xisbigiisa qaa'il waddanka ah. Marka Maxamed Abiibkan aad ka sheekaynayso waa reer Awdale. Weli miyuu ka hadlay Hillaac? Kama uusa hadlin. Miyuu taageeray? Ma uusa taageerin. Laakiin hablaha yaryar iyo, ma garanaysaa, ee islaamooyinka saliimadda jooga ayuu quluubtooda ka ganacsadaa Maxamed Abiib. Ugaaskanna cid alla cid celisay oo Ilaahay abuurta ma jirtee, Gadabuursi dhexdiisaa is haystay. Cabdiraxmaanow, taa horta ku biya lak adugu liqtaa. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay reer Somaliland, mid baa iniin leeyahay. Ninkii la oran jiray Baashe ee ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland, soo ma aha ninka gacan u qaaday Cabdiraxmaan Ciro? Mas-uuliyadda waddanka miyaa lagu aamini karaa Ciro? War reer Somaliland waxaan leeyahay, Ciro soo ma aha ninkii shalay la safnaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland? Cabdiraxmaan Ciro iyo kuwa la halmaala ee xisbigiisu ku jira soo ma ahayn kuwii shalay cadowga u hiilinayay? War reer Somalilandow, soo maha Cabdiraxmaan Ciro ninkii diray in, ma garanaysaa, ee buurta Gacan Libaax ay galaan niman dayday ah, ay 11 nin oo askarta booliska Jamhuuriyadda Somaliland la dilo? Mas-uuliyadda ayaa lahaa, yaase ka dambeeyey? Soomaha xisbiga Wadan iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro? Ciidanka Somaliland cidda dhabarka ka jibisay wa-ayo? Miyuuna ahayn Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo xisbigiisa Wadani ah aynu u naqaano qaa'inul waddan? Huganta gudaheenu u naqana annagu xisbiga Wadani. De bal u fiirsada haddaba. Sidaa darteed waxaynu leenahay reer Awdalow, nimaan nii furi doonin yoona nii xirin. Haddaba yaan waxba quluubtiina aan lagaga ganacsan ninka qaa'ila waddanka ah ee ooyaye ayaa la xiray, ugaaska la eriyay. Waxaas waxba kama jiraan. Ninkana sharciga ayaa xiray, shaksina ma xirin ama shaksiyaadba ma xiran, sharciga Somaliland baa xiray. Cid kasta oo Somaliland deesar ahna sidoo asaga sharciga u qabtay ayuu u qabanaya. Marka waxaynu leenahay, waxaynu u aragnaa in weliba sida ay tahay in ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdullahi Ciri xisbigiisu inay ololihii ugaaskii Gadabuursi ka dhigteen. Maca alasaf, aad iyo aad baynu ugu xunnaa. Waxaasna siyaasad ma aha. Waryaadahe reer Somaliland, waxaad ogaataan, war ciidankeenna qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ciddii dhabarka ka jibisay miyaan annaga maanta loo soo bixi karaa ama maanta la odhan karaa qofkaasaa waddanka, ma garanaysaa, inuu hageynu rabnaa? Ma odhan karno. Waayo ninkii ciidanka dhabarka ka jibiyey maxaa lagu aamini karaa? Wax alla wax lagu aamini kara ma jirto oo Ilaahay abuurtay. Adeer, waddanka doorasha ka dhacaysa.
13-ka Nofembar gelin horena waa lagu kala baxayaa. Madaxweyne Muusena wuu soo noqon. Ciddii ku farxi lahayd iyo ciddii ooyi lahaydba ayaday u taallaa, annaga inooma taal. Bal u fiirsada haddaba. Sidaa darteed waxaynu leenahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Abiib siyaasadda way ku fashilmeen. Master Oy ayadan waxaynu leenahay, waxaynu kugu ognahay quluubta hablaha iyo dumarka jooga suuqa ee hilibka iyo qudaarta iibiya inaad quluubtooda xaddo ee aad ka ganacsato ee quluubtooda aad danahaaga aad marsato, taasaynu kugu ognaa. Laakiinse reer Awdal waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantiin, waad fahanteen. Guud ahaana reer Somaliland waxaan leeyahay in Allah inta ku jirta Waddani eeg, waa intuu Madaxweyne Muuse albaabka ka xirtay shalay. Soo ma ahayn nimankii ciidanka dhabarka ka jebiyey? War heedha, ciidankeennii soo ma ahaa in la dilay ee buurta loo fuulay ee dayday loo diray, dabadeedna marka la dilay madaxa lagaga istaagay askari Somaliland daysara ee dareeskii qaranka Somaliland xiran? Ma ninkaasaa waddanka ku aamini karaysaan? Waxaynu rabnaa in aan gelin horeba lagu kala baxo 13-ka Novembar haddii Alla yidhaah. Madaxweyne Muusena uu soo noqon. Taa marka halkaasaa kaga tago. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, bariya galbeed, beritoole waa 28-ka bisha 10aad 2024-ka, waa maalintii Kulmiye. Waxaynu rabnaa in Somaliland gebigeed ay wada dhaqaaqdo. Waxaynu rabnaa in cadowga Somaliland, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba, in ay ka argagaxaan sida laiskugu soo baxo Kulmiye. Waxaynu rabnaa dadka xariirta ah ee reer Hargeysa, waxaynu leenahay maadaama ay tahay caasimadda, maadaama ay tahay halka ugu populationka badan, in beritoole waxaynu rabnaa cadowga Somaliland wadnaha qac aad kaga siisaan, si aan la arag in aan la maqal inaad Kulmiya ugu soo baxdaan. Waxaan leeyahay reer Awdal oo weliba caasimad ay u tahay magaalada Boorama, waxaynu rabnaa inaad beritoole si aan la arag ee aan la maqal in aad uga soo baxdaan xisbiga Kulmiye ee cadowga Somaliland ama gudaha jooga ama dibaddaba ha jooge wadnahu dhac uu yidhaahdo. Waxaynu leenahay reer Gabiley sidoo kale, Wajaale sidoo kale, Berbera sidoo kale, Abdaal sidoo kale, Shiikh sidoo kale, Burco sidoo kale, Caynabo sidoo kale. Bal u fiirsada haddaba, Ceerigaabo sidoo kale, Ceel Afweyn sidoo kale. Waxaynu rabnaa beritoole wax aan la arag ee aan la maqal. Macnahana waa nii sheega haddaba, populationka Kulmiya in ay soo bandhigaan xoogooda iyo cududooda waxay la mid tahay in aad dhabarka ka jibiseen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. De bal u fiirsada haddaba, waayo markii la arko populationka Kulmiye, cidda ugu horeysa ee qalbada bash odhanaysa waa cadowga gudaha aynu u naqaano xisbiga Waddani. Waxaynu ognahay huganta inay ka naxaysaynu ognahay. Waxaynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka naxaya baynu ognahay. Waxaynu ognahay Jabuuti inay ka naxayso Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaynu ognahay Cagjar iyo cidda la halmaasha inay ka naxayaan, oo waxaynu ognahay Faarax Macalin aana cadowga koowaad ay ku aruuray daaroodismka siday Somaliland u burburiyaan number one ka ah inay qalbadda jabaysaynu ognahay. Waxaynu ka codsanaynaa shacabka muwaadiniinta jecel Jamhuuriyadda Somaliland kuna suntan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in aad beritoole xisbiga Kulmiye wax aan la arag ee aan la maqal aad samaysaan. Waxaynu rabnaa dhulgariir inuu dhaco. Waxaynu taas leenahay waxay ku jirtaa, ma garanaysaa, difaaceena qayb ka mid ah weeyaan. Waa xisbi gaamuray, waa xisbi ku suntan difaaca qaranka, waa xisbi ku suntan cadowga Somaliland inuu dharbaaxsho bab kaga siiyo, oo hormuud oo ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, kana ah musharax madaxweyne, iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed Mujaahid radia allaahu canhu. Waa in la yidhaahdaa Ilaahay raalaha ka noqdee.
Sidaa darteed waxaynu leenahay doorashadan dhacaysana 13-ka Nofembar, Somaliland jiritaankeeda dadka aaminsan waa inay doortaan xisbiga Kulmiye. Sababtaasaa u leeyahay waxa weeye, tanu ma aha doorasho caadi ah. Tan waxa weeye doorasho lagu kala baxayo Somaliland cidda aaminsan iyo cidda aanan aaminsanayn. Cidda Somaliland aaminsan ee jiritaanka Somaliland aaminsan waa in xisbiga Kulmiye codka ay siiyaan, lagu kala baxaa gelin hore. Tan waxa weyn waa afti. Aftidaasna waa jiritaanka Somaliland ma jiraa mase ma jiro? Macno waxa weeyaan wuu jiraa, u codaya Kulmiye. Annagu ma rabna wax Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxay ahayde Faarax Macalin iyo Ilaahay kuma darnaade Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ilaahay kuma darnaade cadowga Somaliland saaxiib la'a iyo annagu dooni mayno. Eegad, annagu waxaynu doonaynaa, aynu rabnaa jiritaanka Somaliland cidda u qalanta inay hogaamiso, waana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble iyo ku-xigeenkiisu ah Maxamuud Xasan Sacad Saajin Idle. Eegada, sidaa darteed waxaynu leenahay beritoole waxaynu rabnaa reer Somaliland in beritoole la arko xisbiga Kulmiye dhulgariirkii ugu weynaa cadowga in qalbada laga jibiyo reer Somaliland. Ficilkana waa taqaanaan, ficilkana waa taqaanaan, weligiinana cadowgaad ka guulaysan jirteen. Sidaa darteed magaalooyinkan soo tiriyey oo idil waxaynu rabnaa beritol wax aan la arag ee aan la maqal ee cadowga Somaliland gudaha ku jira ee shaarka noo soo xirtay iyo kuwa dibadda joogaba ay noo soo haliilaya qalbadda inay dhash tidhaahdaynu rabnaa. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala